Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa isna waxa uu war ka soo saaray halka ay marayaan howlaha codbixinta ah ee cod iyo qofka ah la doonayo in laga hirgeliyo maamulka Puntland. Bushro Bashiir Cabdi ayaa warbixinta eegeysa.
Gudoomiyaha Guddiga Ku-meel gaarka ah ee Doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan doorashooyinka qof iyo cod ee ka qabsoomay deegaanada maamulkaasi.
Waxaan rabaa saaka inaan warbixin kooban warbaahinta ka siino meelaha ay marayaan shaqooyinka doorashooyinka ama shaqada doorashooyinka. Waxaa maalintii sideedaad maanta galay qaybinta kaararka oo hadda guud ahaan degmooyinka iyo toddobada gobol ee doorashadu ka dhacayso ka socota kaar qaybinta codbixiyaasha, iyadoo si fiican u socota meelo badan. Gobolka goboladii ugu horreeyay oo kale ilaa inka badan 60% ay qaateen dadku kaararka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa oo ugu weyn fariintaan halka ka dareynaa dadku inay kaararkooda qaataan, ku baraarugsanaadaan in waktiga kaar qaybinta uu dhammaanayo. Goboladii koowaad oo laga bilaabay oo shan ahaa kaar qaybinta, 4ta bisha ayay dhammaanaysaa kaar qaybintu. Waa Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Gobol walbana 12 beri marka laga bilaabo ayay ka soconaysaa ilaa gebagabeynteeda ilaa wax oo dhan. Marka dadka muwaadiniinta ah waa inay qaataan kaarkooda codbixiyaa. Qof aan kaar qaadan berri cidna kuma eedayn karo oo kaarkiisa inta loo soo daabacay, degmadiisa inta loo geeyey, goobtii codbixinta uu ku qortay loo geeyey, haddana aan qaadan waa khasaaro. Marka ma codayn doono qof aan kaar qaadan. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga oo kaarkooda qaataan.
Ururada siyaasadda ayuu uga digay faragelinta howlaha guddiga iyo musuqmaasuqista ballanqaad maaliyadeed oo doorashooyinka ku saabsan. Gudoomiyaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in liiska musharaxiinta uu xirmay dhowaan la shaacin doono goobaha lagu dhejin doono codeynta musharaxiinta.
Oo fariin kale, waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay qabashada liiska musharaxiinta xilligii loogu talagalay. Waxaa hadda socota oo dhowaan la faafin doonaa in goobihii public ahaa loogu talagalay lagu dhejiyo liiska musharaxiinta degmo kasta ka tartamaya, laakiin guud ahaan iyadana waa soo dhammaatay oo musharaxiin hadda dhiman ma jiraan. Kaliya waxaa laga shaqeynayaa bostriska waaweynaha lagu dhejinayay sida xeerku qabo degmooyinka ay ka tartamayaan degmo kasta musharaxiintoodu iyo goobaha waaweyn oo caamka iyo xarunta degmadu ay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo inaan u sheegno in ururada ay ilaaliyaan anshaxa doorashada, inay tixgeliyaan nidaamka shaqada, in ay ilaaliyaan maaragtay hufnaanta shaqada. Ururada wakiiladooda iyo musharaxiintoodu shaqo kuma leh kaar qaybinta, shaqo kuma leh qaabka qabashada doorashada, talana kuma leh. Waxay xaq u leeyihiin inay dadkooda abaabushaan xilliga kaar qaybinta, kuma warwareegi karaan goobta. Waxaan kaloo u digaynaa musharaxiinta. Musharaxiintu iyagoo musharaxiina haddana inay jebiyaan xeerka iyo nidaamka doorashooyinka. Daraad waxaa ogeydeen inaan dad musharaxiina la wadaagnay warbaahinta oo ka saaray kadib markay ku xadgudbeen nidaamka. Haddadaa waxaa jira dad laga yaabo inaanay fahamsanayn habraacyada doorashada. Qofka musharaxa ah waa inuu noqdaa qofka koowaad oo tixgeliya anshaxa iyo habraaca doorashada.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.